Maxamuud Xaashi hadduu caqli leeyahay, tolkiibaa xabad saa loogu hayaa. Doorasho kamuu sheekeeyeen iyo doorta muu yidhaahdeenba. Waxay ila tahay ololaha dhiga baan leeyahay, ololaha dhiga. Anigu war baan hayaa, ololaha dhiga, dhiga oo waxaa samaysaan naftiinna iyo maalkiinna baa lagu socdaaye iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo degaamadiinna isdifaaca. Waxaan weliba odhan lahaa inamada calanka cas la ordaya. Doonayaa maanta xog cusub oo aan helay oo ah xagga degaamada aan ka soo jeedo ama jiiddaa hore iyo maxay ahayd Nairobi iyo waxaa ka socda dowlad goboleedda Puntland ayaan doonaya horta inaan ku bilaabo. Waxaa weeye dee sidaad Habar Jeclo, annagu waxaa degaamada ka soo jeedo Habar Jeclo waxay joogtaa Faran. Dalkuna doorasho ayuu u jihaystay. Waxay ila tahay Habar Jeclo waxaan leeyahay xog fara badanna waan hayaa. Waxaad samaynaysaan meel kastoo aad joogtaan dal iyo debedba diyaar garooba, oo waxaa u diyaar garowdaan inay isdifaacdaan. Hubkaa la soo dejiyey ee Masare wuxuu gacanta u soo gelayaa Laasacaanood baa la keenayaa. Taliyii ciidankana ina Diyaanaa loo magacaabay. Sababta ina Diyaano loogu magacaabayna waxa weeye in dagaal uu soo qaado. Marka waxa ay u muuqanaysaa dee nin horta maaragtay nin xabadda foorka lagaga hayaa adeer cod ma bixiyo. Codka waxaynu ka horraysiinaynaa degaamadeenna, nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna ayaynu difaacaynaa. Haddaynu Habar Jeclo nahay, codayn mayno. Nin Habar Jeclo ah oo ku talagala inuu codeeyo inta xabadda foorka lagaga hayo, haddii iyadoo xabadda foorka lagaga hayo inuu doorasho galoo codeeyo, nin waalan baynu qoraynaa ama aan waxba garanayn. Hub baa laynoo soo qaatay casri ah. Naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna difaaca, diyaar garooba inaa isdifaacdaan ayaan idin farayaa maanta, maadaama aan ahay siyaasigiinnii, warar badanna aan helay. Intaad sanduuqa ku jeedo ayaa dhabarka lagaaga dhufanaya. Marka waxa weeye qoladan aan la kaftame, qoladan Magaado iyadu ha is doorato oo doorasho ha gasho. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, doorashada idinku gala, idinku kursigan aa u tartamaysaane madaxweynaha dee kala hela oo tartama. Annagu waxaanu difaacaynaa degaankayaga iyo naftayada iyo maalkayaga ayaanu difaacaynaa. Anigu warka boqorku wuu saxan yahay, laakiin warka waxaan helay ilaa doraad baan helay. Ina Diyaanana xalay baa lay sheegay in loo dhiibay ciidanka. Waxaa weliba jirta in hubka la keeni doono Laascaanood, ina Diyaanana uu halkaa iman doono. Waxay saamayn ku yeelan doontaa degaamadan ka soo jeedo oo dhan. Arrintaasi saamayn bay ku yeelanaysaa. Waxay ila tahay ololaha dhiga baan leeyahay, ololaha dhiga. Anigu war baan hayaa, ololaha dhiga, dhiga oo waxaa samaysaan naftiinna iyo maalkiinna baa lagu socdaaye iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo degaamadiinna isdifaaca. Waxaan weliba odhan lahaa inamada calanka cas la ordaya, calanka cas inamada la ordaya, qoriga u dhiiba. Mar walba dagaalka inamadaasi way ka hor yimaadaan. Inanka case dheere calanka case isagu dhiigga u egsitaa lacag buu ku bixiyaa inaan la isdifaacin. Degaamadiisiina waa la haystaa. Buqdharkayn iyo baaba hore loo qabsaday. Maantana ina Diyaanaha hub soo qaatay. Isna wuxuu doonayaa doorasho. Anigu tolkay ma siisanayo kursi, ma doonayoba kursi ma siisanayo. Haddii tolkay la laayo maxaan kursiga ku falaya? Kursi ma rabo, Waddani baanan rabin. Haddii tolkay la laayo xaguu marayaa? Canacas buu la cararay oo ka Ceergaabo ordaye oo waalay ciyaalkii iyo dumarkii oo le ii codeeya, isagoo tolkii xabadda foorka lagaga hayo. Maxamuud Xaashi hadduu caqli leeyahay, tolkiibaa xabad saa loogu hayaa. Doorasho kamuu sheekeeyeen iyo doorta muu yidhaahdeenba. Waa bilaa dhiig ma yidhaahdeen doorta.
Waayo, hubka Masar ka yimi wuxuu dega culaysku iyo xabadduna waxay ku dhici doontaa Habar Jeclo. Ninka caqliga leh. Anigu sidiisa kursiba dooni maayo. Haddii tolkay lalaa, maxaa kursiga ku falaa? Dalkana maan anigu intaan guryo kama soo dhisan, lacag xaaraana kama soo cunin, ma fahantay? Anigu waxaan la mawqif ahay madax dhaqameedkaygu isdifaaca bay yidhaahdeen. Xogtaa dheeraadkaana waan helay. Waxa weeye waa sharci darro, khayra dastuuri weeye. Xisbiga Waddani ayaa ku khaldamay taa. Waxa weeye haddii lagu weyd, anigu waxaan ahay raggii Waddani aasaasay ee weliba ragga ugu shaqada badnaa. Wax alla wax tale oo layga weydiiyey ma jirto. Isagoo xisbi qarana ayaa inan yaroo aan urura oo aan cidi dooran ayaa la yidhi annagiina halkan iska fadhiya, isagiina Sanaag loo diray. Waxaan la maqlay weliba Sanaag degaamadaydii muu tegin, mana oggola degaamadaydu, umana malaynayo Biciide Maxamuud Xaashi oo Biciide hore ugu yidhi Biciide qoodh ma leh. Dee hadday doortaan caqli badan ma leh, hadday daba yaacaan Biciide anaaba Biciide ka wareegaya. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi Biciide qoodh ma leh, qoodhba maleba. Waxay ila tahay Qoodh male dee waxa weeye anaa aniga anaa iyagoo Biciide ah anaa leh hoosaan doona anay daba yaacayaan weeye.
Muxuu ga jeedaa qoor male?
Qoodh male dee waa la garanaya waxay tahayba. Waxa weeye xabad baa iminka lagu hayaaye. Anigu doorasho meel laga galo ma arko. Tolkay ama degaankaygii maanta hub culusoo dambena waa lala yimi. Intaasoo kunoo nina waa xidhantah, waa naga xidhantahay. Wasalaam.